Laakiin su-aal halkaan kaa weydiiye, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni miyuusan ahayn ninkii gooni goosadka la shaqaynayey, Imaaraadka kala shaqaynayey, sirdoonkiisa iyo wasiirada U diray Nairobi kula shirayey, u hambaliyeynayey, ha go-een leh, ha tashadeen laha?
Isagaa sheegayba. Sheegay oo wuxuu yidhi
Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni miyuusan ka ahayn? Waa maxay maanta midnimada baa laga kala goynaya?
Walaale. Garaad isagaa inoo sheegay oo wuxuu yidhi xanta meelahan lala warwareegay, fula xantii ma mooga ama garac xantii ma mooga, ma maqasho?
Absolutely.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka waxay ku jahwareereen sida reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland taageerayaashooda waxay ku jahwareereen siyaasiyiinta isbebedelayso, sida ciyaartooydu kale marba koox kale kasoo ciyaarayo kale. Waa shalay Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraad uu ahay, haddana maanta waa Imaaraad. Xasan Sheekh Maxamuud shalay Imaaraad u ahay, maanta waa ka dega tareenka Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga, Sacuudigu saaran yahay. Siyaasadii isbebedelayso. Xasan hadduu shalay Imaaraadka soo saaray, waxaa ku cad shalay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga ridaayey Imaaraadka, wuxuu Xasan u taageeray heshiiskee wada galeen ayaa maadaama ninkan Yuhuudi heshiisa la soo saxiiday in Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ee Farmaajo ku qabtay eeraboorka oo kiiska soo abjarayo. Waatii markii xitaa loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud asigoo la dhaaray, waatuu Imaaraadka uu qurday.
Absolutely.
Ya xanta meelaha iska daaya buy, xanta meelaha lala warwareegay. Xantu waa maxay marka? Xantu waa maxay lala warwareegaya marka? Fule dhaliish, fule xantii ma mooga, wuu og yahay inuu qofka ku eedaysan kala goynta dalka lambar one isagu ka yahay. Haddaanu ogeyn qodobkaa mudhe hadda la yaabanahay kuwan ag fadhiya, laakiin iyaga laftigooda waxoogaa
Qoladu lahaa waa cayayaan iyo Al-Shabaab.
Oday ukaadi, ukaadi, odaygu ha dhameeyo kabacdina ku xig.
waan Dhamaynayaaba, halkaasaanu ku dhamaynayaa. Qoladan Hawiye ee ag fadhfadhidaana waxaa u muuqata 60kii 30kii milyan ee Garowe laga soo qaadi jiray kow iyo xoogaaga codka ahaa, labadaasay iyagu doonayaan. Waa niman dan leh. Isagii maanta Hawiyana ma hayo, xitaa Hawiyahan ag fadhiya uma muuqdaa. War Hawiye meebuu taagan yahay? Intana wuu arkaa dantay leeyihiin, intii kalena wuu arkaa suqaar bay ku cunayaan madaxtooyadii.
Haween madaxtooyadii bay fadhiyaan.
Madaxtooyadii weligaa ma artay hadalka weyn, Hawiyihii meeye?
War Hawiye dee madaxtooyaday joogaan, Allah ya khaliik.
Qoladan cabaraysa muxuu yidhi? Qolada cabaraysa muxuu ku sheegay horta? Halkaa qodobkaas ugu dhaafay.
Hawiye mee? Hawiye sanadkii hore mucaaradkaa mudadeeya, madaxtooyaday joogaan. Waa kugu dhici weyda, Siciidow.
Kalaankal bay cunaya. War ku salaamaya ragga kale hadalka si kalaankal bay cunaya. Kelmadaas aad ii dhibtay wallahi.
Wallahi billahi tare, war Hawiye be sii daa masaroday.
Ma qaataa gala dagaalku? Haddaa soo gashay fadhiisada.
Ayuu wada gaaraya.
Mastarada, aad iyo aad baan kuu salaamaya ugaas, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qad, waa kaa qad, waa kuu taagan.
Wiilkii xarka, aad baan kuu salaamaya inaad wiilka kasii qabe.
War ma qaataa gala dagaalku?
Inadeer, waa lagaa soo horreeyey, waxaa usoo horreeyey Dhirbaaxo, Dhirbaaxa usoo horreeyey, North West baa ku xigay.
Dhirbaaxa qaadade.
Oday baa ku xigay, Axmed baa ku xigay. Haddii saasaad isugu xigxigtaan, sidaa aad isugu xigxigtaan baad isugu xigtaan. Adaa u dambeeya, inadeerow, ninka la yidhaahdo dadkii hore miya mise waa dadkii hore? Dadkii hore.
Dhirbaaxa qaadayna soo koob kooba waxa.
Qaado, soo koob.
Waxaan doonayaa ha aad iyo aad horta waan salaamaya dhammaantiin kala dagaalka iyo dhammaantiin asxaabtooda salaamaya. De waxaan leeyahay waxba qiiqiyo buuqa isku qaline, hees miyay ahayd? De horta way meesha ka degtay waan aragnaayo. Horta xaalku allo sahal weeye. Turiya haddaad maqli jirtayna Huwiye turbarayey, waa aragtaa maanta inuu soo bixi waayey, magaaladeeda ay joogaan oo shidan shidan yihiin. Waliba idinku muufa iyo waxbaa ta way iska daayeen, muufadii iyo waxaa way iska daayeen, idin ogan yahay. Haddii kaleba shibsi iyo way cunayaan, waxii way iska daayeen, way isugu fadhidaa magaaladii caasimadeeda way shidan tahay. Xaalku allo sahal buu yahay, kaala arag bay ku jiraan. Anu waxaan qabaa maanta maalin ka wanaagsan inaan jirin. Ninkanna Xasan wuxuu Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqon doonaa insha Allah bidna karaan u rajaynaynaa inuu noqdo in Cumar Geelaha shanta soo socdana ilaa walba isagaa keena inuu yimaado shanta soo socotana. Dowladdu inay wax isu fadhiistaan, in Soomaaliya laga shaqeeyo, in shidaalada lasoo saaro, ninkii buuqayana inuu iska buuqo oo waxa weye dee nimanka habeen waa aragtaay wax qori loo ordiyey iyo waxaas ma jiraan, waa laga dhabacday. Haddaad maqli jirtay ka dhabaco, ka dhabaco, nimanka lala ka dhabca lalahaa waa nimanka Hawiye wey, waad moodaa in leeyahay ka dhabacda. Marka siyaasaddu waa isku fadhidaayo, khayr baan horta dowladda Soomaaliya u rajaynaynaa meelaha wax marayaan aad iyo aad 100%. Dee waqooyi barina waa aragtaa in laga bilaabay 40 milyan oo laga bilaabay Laga bilaabayo haddaa laydmo saldhigii weynaaye cirka, airportadii laga bilaabayo, xaalado waa isku fadhiyaan. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka hayo, uu soo noqdo haddii aan laydmo oo hore loo socdo. Doodadaasna waa arka maanta, waa sawirkaa ma haysid airportka in 40 milyan oo lacag xitaa Sacuudi ku deeqay, sawir ma haysid oo si loo tartamayo.
Oo kambaniyadii u tartamayaan samayn lahaa, dhisi lahaa.
Hadde kambani Soomaaliya 40 milyan samayn kara maba jire, Turkiga iyo waa u tartamaya. Kambani Soomaaliya oo samayn kara maba joogo.
Sacuudiga laftigiisu wuxuu leeyahay kambaniyo waaweyn oo wax dhisa.
Sacuudiga lainoo qaatay, Sacuudiga la qaatay.
Lama inagu maba lihinba kabatigaas 40 milyan oo lacaga.
Capacity-ga inagu airporto waaweyn oo diyaaradaha waaweyn soo fadhiistaan. Marka waa la dhisi lahaa airportka, insha Allah Abdullah Karim. North West sida taa dib baynu ka wareysan doonaa. Sida North West, North West waa shaqaynaya. Oday, master oday, sida master oday ugaas.
Okay, war waa salaam kor iyo hoos intaas ina daawanaysa inta saaran baa 14-kii boqolkan ku salaaday. Niman yahow, wallahi waxaa nasiib daraa, waxaan la yaabay nin waxaan maqli jirnay walaalkii geed ugu jiraa geesi noqow. Meeshuu odaygii saaxiibkay ahaa, saaxiibkii meeshuu ka furtay, isaga wuxuu kuleeyahay maanta tii uu
Fadhiga wuxuu yahay.
Ha, ma lay maqla, ma lay maqla. Meeshuu inaade, ha, ma lay maqlaa horta?
Sida ha.
Ha, meeshuu inadeerkii.
Ganaawta hadalka libilaas iga qaadee. Marka niyow xaaladuhu waxaad moodaa nimanka Yuhuudda in Soomaaliya sidii hore maaha. Waad aragtay warbaahinta caalamka wareejinaysa, sidii hore maaha. Amniga Carabta waxaa soo saaray, waxaa soo food saaray, dhibaata soo food saartay, Yuhuud baa laga baqayaa. Haddaad maqli jirtay albaabada ballaq, Sacuudigu wuxuu furay dhaqaalihii buu furaa. Waxaa la leeyahay maxaanu kuu qabanaa Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud teleefanada lagama dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kuu sheegayaa.
Dhirbaaxow, in adeerow dee soo koob, dadkuna waa badan yahay, dad badanna kayuugay.
Ha, marka niyow khayr baan idin rajeynaya, waayo qaata.
Baa ku xiga, oday baa ku xiga, Axmed baa ku xiga.
De way Qaata, qaata.
Maariyaa ku xigta. Saa isugu xigxiga dhaqan qabanaya, saa isugu xigxiga, idinku ismaamula, saasaad isugu xigxigtaan.
Qaawo.
Aad iyo aad, war dad waaweyn baan horta aynu qolka ku antiraamno, aynu is dhegeysano.
Mashquul baan maranaya, anaa qaadanaya.
Ha, qaado.
War lama maqlo miyaa? Lama maqlo.
Warniyo horta diiraddeena waxay saaran tahay khudbadda inaan ka dhegeysanay ninka odayga oo Siciid Cabdullaahi Deni ka jeediyey.
Khudbadda, khudbadda falanqeey.
Khudbad maahayn, khudbad maahayn, wixii calaacalka ahaa. Horta ninkii iga horreeyey baa iga qosliyey, wuxuu yidhi Hawiye mee buu yidhi. Markaasuu yidhi madaxtooyadu kala aqalka cunayaa buu yidhi. Horta wuxuu kaloo ku daray meesha waxbaa iga muuqday buu yidhi moogta. Maxaa kaaga muuqday? Maxaa kaaga muuqday? Dadku adigoo kale maaha oo inadeerkood baa meesha fadhiyo oo dee masab iyo magacba waa la ilaashanayaa. Sidaad Farmaajo waxaa kaga jirtay dee nin Hawiye oo Xasan Sheekh waxaa kaga dhigay lama helayo. Sidaad qoryaha u sidatay nin u sitay dee lama helayo weeyaan. Marka xildhibaanadii badnaana dee fillada ay fadhiyaan ha raadin. Marka inta in xogaa waxaa moodaa inuu wuxuu ka shaqeeyey uu maaragtay hadda ka qabamaynayo u dhibsanayo. Marka dee waxaad shalay adiga baabiisay maanta haybinin. Waxaan kaloo ka yaaba Sayid Cabdullaahi Deni midnimo dal iyo horumar dal iyo wadajir Soomaaliyeed iyo dalkaanoo barwaaqa ah buu baanu ka shaqeynaynaa iyo dadkaanoo midaysan. War nin yahow, ma annagaa waalan buu idinka mise cadin baa laga heysaya? War Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku xidhan yahay, dadkuna waa og yahay, Imaaraad buu ku xidhan yahay. Imaaraad iyo Israa'iilna kama shaqeeyaan midnimo Soomaaliyeed. Soomaali kala tegeeda iyo baabeeda iyo googoynteeda iyo in Falastiin lagu soo roray iyo dadkaa Soomaaliyeed meesha lagu kala diro bay ka shaqeeyaan. Siciid wuxuu ku caanbaxay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inuu kasoo horjeesto. Waxaan ogeyn in la yidhi wareedhe dalkan kaali Siciidow aan ka wada shaqeyna dastuurkii, banaanku ka istaagay. Kaalaan ka wada shaqeynay diin cafinteed, banaanku ka wada istaagay. Kaalaan ka wada shaqeynay dadkan cunaqabataynta hubka in laga qaado, banaanku ka istaagay. Kaalay suuqa weyn ee Bariga Afrika dadka aan ku biirnay, banaanku ka istaagay. Kaalay ummadda national ID aan u samaynay, banaanku ka istaagay. Siciidka marka caawa nale midnimo iyo halkan waxaan u joognaa, waar waxba uma joogtide, miskin yaa miskiin, 30-ka milyan oo Puntland ka keentay meesha ha lagu cuno, cidna ku dooran mayso, dadkuna waa ku arkaa, Hawiye waa kuu jeedaa, dee kuwaad xagga ugu dhakanayd wey maalin walba, Daaroodna kuma wato, ku dooran maayo. Marka Siciid gabalkiisaa dhacay kolleyto, dee waxaan u malaynayaa laftigiisu inuu dadka reer Puntland inuu ku dhaco inuu meesha u yimid, lacagta yaruu soo xambaartay meesha ku cuno intii muddo ah. Marka nin yahow oday jabay, hadalkii ka lumay, dee iska calaacalayaa ku arkaanu meesha, nin iska calaacalayaa ku arkaa meesha, wuxuu filayeyna waayey. Dad badan oo la hadlay baa oo yidhi imaw garabkaagaan nahay buu meesha ka arki waay. Marka intii isku soo arkeen Kismaayo Oo wax ka maqan yihiin buu meeshii ku arkaa. Markaasuu dadkii jirjiiray meeye, dadkii badnaa meeye, dadkii odag waa dhawaaqay, waa qayliyey, waa qayliyey, aad buu qayliyey. Baashi baa waxay dhaafi weyday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif iyo Cali Khayfe iyo Jesu. Dadkii meeday, dadkii muuji adaa dadkaaga kala diray tay muuji raadi de meeshaad maxaa ka qaldan ninka? Marka war meesha nin calaacalayaan ku aragnaa annagu. Anugu Saciid warkiisa uma bogin, waxna igama dhex bixinba, nah iyo nuurtana male, nin jabay oo jabkiisa ka sheekeynaya baan qabay salaamaya.
Warma.
Anaga waa shacab. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad. Aniga horta anu horta maanta khudbada ma si fiican uga dhegeystay, laakiin wax yar baan in yar baan ka dhegeystay. Intaana waxaan ka qabtay oo inuu Deni yiri aniga Xamar cidna igama xigto, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegtay uu yidhi anuu Xamar baan ku dhashay, anugu nin reer Xamar aan ahay, caasimaddii Soomaaliya weeye, cidna ma sheegan karto, igamana sheegan karto, dadna si gooniya uma sheegan karaan. Macnaha waxaan filayaa hadalkii ay laga lahaa maaragtay golaha baarlamaanka ee dadka qaar lagu lahaa magaaladan maxayna ka yaal waa layna siinayaa mahan maha iyagii waa wax saas hadalladii noocaas ahaa baan u malaynaya inuu ka daba tegey. Marka maanta kolley Xasan Sheekh Maxamuud oad ogtahay inuu ku dhashay Caliyaale iyo meelaha ah oo aan deegaanka ku dhalan ayaa wuxuu yidhi Deni anaaba kaga kaa xigo oo maaragtay reer Xamar oo ku dhashay magaaladan cidna igama sheegan karto. Taa waa qodobka koowaad aan ka qabtay. Midda kale oo ah inuu maaragtay yidhi aan kaba tegay yiri magaaladan ilaa iyo xal waara laga gaaro arrimaha Soomaaliya, oo waxaan filayaa markuu leeyahay midnimada Soomaaliya halkan in maaragtay aan laga kala goyn. Dee xanta waad maqlayseen Soomaalidu xanta uu sheegayey waa hadalkii Cali Khaliif Galaydh oo ah Xamar ayaa Soomaaliya laga kala goynayaa, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu Aljasiire siiyey waraysiga uu leeyahay anugu waqooyi koonfur ayaan doonayaa inaan u wada hadallo. Arrimahaasaan u malaynaya ayuu rabaa inuu soo gun uu ka gungaaro oo nuxnuxda la maqlayo oo leeyahay Somaliland ayuu maaragtay Xasan si hoose kula shaqaynaya. Anugu xanta la sheegayo taas ay ha.
Kormeerow, kormeerow, kormeerow.
Xilka Xamse u yimid weeye Xamse.
Ikaad kormeerow, halkaas su-aal haddaan saaxiib kaa weydiiyo. Xamar meeshuu halgamasabay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii haddii Ilaahay kureen Laascaanood yimi ka hadlay, dalka midnimadiisa isku hayay, dowladdiisii oo dhan soo raray, haddii idaacadaha ka hadlay buu ahaa. Meesha sayrka Siciid Cabdilaahi Deni Nairobi uu kula shiray, Somaliland danaheeda waa qabsan kartaa uu yidhi. Haddii Ilaahay ku royay wasiire iyo sirdoonkiisa uu u diray, u hambaliyeeyey, intaaba inta uu isugu daray, ma isagii kala shaqaynayey Somaliland go'itaanka baa maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka isku hayo siduu u halgamay aada og tahay baa kala goynaysa? Arrintaas isu qabanaysaa, Kormeero?
Walaal, horta taariikh hore baa jirtay oo 2014-kii shaqadu Xasan Sheekh Maxamuud hayay ayaa la ogyahay, oo taariikho badan oo meel ku qoran. Dadku moogtahay taariikhaha ma qoraan. Xasan markuu madaxweynaha ahaa teeramkii hore, Somaliland wuxuu u ogolaa inay dal gooniya noqoto. Tan ku khasabtay weeye Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, inuu Hargeysa tago oo halkaasna ka sheego Xamar ayaa laga kala goynayaa Soomaaliya.
Kormeerow, Cali
Shaqadii hadda waraysiyadan iyo waxyaalaha socda ayaa waxa ha.
Kormeerow, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore Farmaaja ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 sanaa ka dambeysay. Cali Khaliif waa dhintay, dalkii waa la dagaalamay, gacantaa lagu dhigay, maamul goboleed baa laga dhisay. Qofka ka dhisay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduusan doonayn inuu ka dhiso, cidina qori kuma hayn, cidina haddii Ilaahay kuuraya kuma hayn. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa uu u saxiixa Somaliland uu yidhahdo waa dowlad bay ku go'i kartaa, cid kaley u baahan tahay ma jirto. Marka Siciid Cabdilaahi Denigii hadda kala shaqaynayay ee hadda sirdoonkiisa u dirayay ee wasiirada u dirayay ee Nairobi kula shirayay ee u hambal ee lahaa Somaliland danaheeda way qabsan kartaa, Xamarra waa ku daafad oo waa qashin oo argagixisa haysato oo macal Xasan Sheekh Maxamuud argagixisadu la shaqaystaayo looma tegi karo oo iskuma aamini karo, xitaa cuntadeeda ma aamini karo. Ninkii sidaa lahaa see buu ugu eedayn karaa ninka dalka isku haya ee maamul goboleedka dhan dhisay?
Nin horta waxyaalana moogtahay waxa weeye siyaasiyiintu ereyo isticmaalaan baa jiro oo ereyo siyaasiya oo iska beerlaxawsi ah. Somaliland waad ogtahay dowladda federaalka way waxyaalo isku hayeen oo maaragtay iyaguna aad bay u doonayeen maaragtay oo goonigoostadkoodii ayaa carcar cusub galay oo Yuhuud iyo meelay ka dhaceen. Waad ogtahay oo meesha Soomaaliya koonfurtana Waxay ku leeyihiin ugu xildhibaano aad u fara badan oo masiirka Soomaaliyana way gooyaan. Marka anu waxaan u arkay ereygaas inuu ahaa erey siyaasadeed uu ka doonayay xildhibaanada Somaliland inay u codeeyaan, hadhowna uu wadahadal la furo, uu ku qanciyo midnimada Soomaaliya isagu suu isleeyahay. Anu taasaan u arkaa. Waana iska beerlaxawsi iyo maaragtay ereyo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna dee Shabaab wuu la shaqeeyaa, waa macnaha waa dawladda way is eedaysaa. Deniba waa la eedeynaya intaasoo sano, waxaa la lahaa Imaaraad buu la shaqeeyaa, meesha Boosaasaa waxa weye dad looga duulaa. Waxyaalo badanoo waxaa jira siyaasiyiintu ay isdhaafsadaan oo inta markaa ula muuqata ama sirdoonkooda ha soo sheega ama ha iska eedeeyaane. Niow, anuu Deni ma aaminsanin inuu kala goynayo Soomaaliya. Somalilandna u hambaliyeeyey. Isbuuc baa kasoo wareegtay markuu maaragtay ku qabtay Garowe shir, uu yidhi midnimada Soomaaliya waa laba taabtaan. Somalilandna keliya waxay uun doonaysaa de xataa madaxweyne Deni haddii laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, isagu inuu ma goyn karo, waad og tahay. Sharciyad baa loo baahan yahay, baarlamaan baa loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed bay u taalaa. Madaxweyne way fududayn karaa, waxyaalo badan buu khaldi karaa hadduu madaxweynuhu rabo inuu wax khaldo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa looga shakisan yahay waxyaalo badan inuu khaldo ayaa maaragtay ayaa looga shakisan yahay, laakiin midnimada Soomaaliya dee Deni wuuba caddeeyeyba, waa laba taabtaan, maantana wuu sheegay.
Haddii mas-uul Soomaaliyeed uu wax kala goynayo, qolada badheedhay mooyaane, qofka ugu dhow ee u hambaliyeeyey ee intuu meel isi soo taagay yidhi danahooda ha qabsadeen, ee weliba kula shaqaynayey, ee weliba deegaanka Ceerigaabo ilaa iyo haddii Ilaahay kuu rooyay deegaankii Warsangeli kala badh u saxeexay, waa Saciid Cabdillaahi Deni saaxib. Isagaa ku suntan. Waa recording, waxaan anigu samaynaya maha, waa recording, wax waliba waxa yaala.
Dagaalkow, garab dagaalkow, garabka
Nin waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya raba inaan kusoo gabeeyo waxa weeye
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Ninka Xamse ahaa iyo Denina way kulmeen. Nin ma aqaan Deni, Xamse aad buu u xanaaqsanaa kolley, ma aqaan waxay ka wada hadleen. Sawir video aad u gaaban baan arkay ay kulmeen. Xamse oo maaragtay wejigiisa ay ka muuqato maaragtay caro aad u fara badan. Waxaan u malaynayaa shirkaas inuusan raalli ka ahayn. Mana waxyaalo
Khudbaddii Deni baynu joognaa, khudbaddii Deni, khudbaddii Deni, khudbaddii Deni baynu
May maqashaa? Dad badan baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa oo aad u doonayaa inuu maaragtay inuu ka tanaasulo dastuurka.
Khudbaddii Deni baynu joognaa saaxib, khudbaddii Deni baynu joognaa, khudbaddii Deni baynu joognaa. Haddaad dhamaysay, kayuugu waa dheer yahay. Aragtidaada ka dhiiba, soo koob, kabacdina dadkaa kale u dhib walaale.
Ma soo kooba, ma soo kooba walaal?
Ha, soo koob.
Niyow, waxa waxyaalo badan oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waan ka tanaasulayaa dastuurkii, waan ka tanaasulayaa, waxyaalo aad u fara badan uu doonayo, laakiin wuxuu aad uga baryayaa in maaragtay 2 sano loogu daro, 2 sano in loogu daro, bedelo.
ololaha meel gaara ka dhigo. Khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baanu dul taaganahay, maxaa kaaga
Haye, hor khudbadda niyo waxaan u arkaa dee waktigan wakti kala guura weeye. Xildhibaanadu waxay doonayaan in la doorto oo qabaa'iladii bay doonayaan kuraastooda, kuwa waktigii baa ka dhammaaday. Baarlamaanka muhiimka waa baarlamaanka soo socda, kuwani maaha kuwa soo noqonaya intooda badan, waa kuwa sharci darro ku yimid. Baarlamaanka soo socda ee la dooran doono way kuwa wax goynaya ama madaxweynaha dooranaya ama maaragtay loo baahan yahay inay yimaadaan shirarka.
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa kormeerow, ma u malaynaysaa 3 bilood iyo 2 casho?
Su-aasha ma aniga isiisid? Su-aashaas ma aniga isiisid aan weydiiye.
Baa sugaya kaafi, waa laini dhiibaya, annagaa fadhinaba.
Maya, halkaas su-aal ma weydiiye.
Su-aalaha intaan ku koobna.
Haddaba su-aalaha
Waayahay, ninkaas waa dhamaystay.
Kaafi, waa adaa lagu
Su-aalaha way u soo noqon doonaa.
Bes haye, su-aalaha.
Su-aalaha way soo noqon doonaa.
Ma intaas
Axmed uma hadashay? Waa maqnaay. Axmed uma hadashay?
Axmed wuu hadlay, haa.
Aniga ma hadlin, waa wada goodan.
Hadlay ee dadkii horaa iskale kelmad keliya rabaa inaan wax ka dhaho ee daqiiqadin ka yar.
In adeero wax hadee ma ku noqonin waxaa.
Axmed uma hadashay horta walaale, waad hadashay soo maaha?
Aniga Axmed wuu hadlay, aniga ma hadlay, aniga
Oday, master oday, master oday, master oday, master oday, master oday, ku bood, ku bood, maxaa kaaga khudbadii?
Waa xushmeeya de, ila waa in la joognaa intaas, waa in ka wada.
Soco, adaa leh master oday.
maya Walaale.
Ku soco.
Khudbadaasaynu ka jawaabayna niyo hooseeda. Horta qofka waxa la yidhi
Oday wuu maqan yahay, dadkii hore sii.
War lama maqlo miyaa? Lama maqlo?
Waa lagu maqlaaya in adeer, ku soco Axmed uma
Adeer haa adeer, warka waaba soo koy. Waxa nin weyn oo qowl ka dhacay waa geed weyn oo qolof ka dhacday. Waxba iyo hadeer noo calacalisalan isagaa lahaa waa fardhiigley waxa qabsaday cayayaan iyo Al-Shabaab. Anigu hadeer miduu la joogaba garan maaye. Yow, nin weyn oo jabay halkaa ku jabay wey. Meeshana waxa yaalla ma jira, waa artay ku cooy. Waxba ma maanta inuu yidhahdo hawiyuu raadinayo waa nimanka madaxtooyada furuudka ku cunaya. Intaa waa inuu aamino. Hadduu wax qaban lahaana waxay ku ceeboobeen shirkii waagi dhawada isugu tageen Kismaayo, ay dheheen: "Hawiyow, annagu labadayadii waa soo saarnay, ninka iyagana annagaa soo saarnay, labadiinu soo saara."
Dabadeedna waxay yidhahdeen, war adeer gacan tan annagaa iskale, haddaan idinku qabiil annagu kama aanan doodayne, qaran baynu u hadlayn ee qof shaksi meel ka saara ma aynaan ahayn. Marka hawiyuu maanta raadinaya xaggee joogaan xaqiiqdu? Marka dee nin jabay weligeeda la arki jiray, oday waa ku jabay meesha.
Waayahay.
War horta gala dagaalka weynaar waa ku salaamaya dhammaantiin ragga halkaa saarana wada salaamaya, xagga dadka xagga hoose joogaba. Niyow dee horta dee wixii maanta halkaa khudbadii ninkaasu ka jeedinayay dee waa arkaynay. Dee bini aadamkuna moogtahay waxaa la xooluhu urta isku afgartaan, dadkana mataqaana hadalka. Niyohow dee wixii qofka caqliga uu garanaya doqona loo sheegi maayo. Niyow ninkaa dee khudbadiisii maanta waxaa ka muuqatay, horta mid baa jirta, middaa jirtaa waxay tahay oo mataqaana cid walba og tahay ama qofkii dee caqliga uu garanaya, wadankii dowladnimadii gaadhay, buuqii iyo berigii hore doorashooyinku markay soo dhawaadaan hoolkii la iskugu imaan jiray iyo wixii meesha kusoo ururi jiray xildhibaanadii iyo madaxdii iyo musharaxiintii iyo wixii hadda inay jirin, oo wadankii dowladdii ay fiday, dadkii wada siyaasiyiin noqdeen, sistamkii iyo mataqaanaa dowladnimadii la fahmay, qof walbana mataqaanaa halkiisaas mataqaanaa dadku ay ka wadhacayaan oo qof walbaba dee mataqaanaa hawada un lagala socdo. Maalinka doorasho u dhacaysana ama mataqaanaa hawl la qabanaya meel la iskugu yimaado waaba hadda mataqaanaa wax soo kordhaya oo hore aan u jiri jirin. Awal dee marka doorashooyinku soo dhawaada hoteelada iyo meelaha mataqaanaa masraxyada la iskugu imaanayo oo dhanba dee dadku waxaa iska ahaa musharaxiinta ama dadka mataqaanaa xildhibaanada, meelahaasaa lagu soo wax mataqaanaa intaan mataqaanaa doorashada la gaarin baa lagu soo ururi jiro, la isku wareysan jiray mogti. Marka odaygu dee waa arki jiray doon tii 4 sano ka hor wixii jiray buu raadinayay mogti. Wadankii oo isbedelay oo dowladnimadii gaadhay oo systemkii isbedelay oo dadkii systemkii fahmeen oo xildhibaanadii iyo musharaxiintii iyo siyaasiyiintii iyo jilibcuustii iyo dadkii wax dhisi jiray oo dhanba ay wixiiba fahmeen oo qof baa la arkay ayuu meesha yimid odaygu.
Halkaas tagay asigoo la caleema saarin waa inuu halkaas tagay. Safka u tagana wax kala ma ahayn in lacagtan Imaaraadka lagu qabtay inuu kasoo raaligeliyo asiga. Rooblana Rooblaa lala orday, waatii xitaa lasoo sawiray Rooble madaxa xoqonayo. Intaas waa lacagtii lagu qabtay kiiska Imaaraadka iska badbaadinaya ayay saas ku noqotay. Marka Xasan shalay Imaaraad oo ah xataa ee micnaa meel saldhig ciidamo lagu tababaro oo taliyo ciidan loo bixiyey ayaa magac Imaaraad loo bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacag ku qaatay. Haye, shalay Imaaraad oo ah. Siciid Cabdulaahi Deni waa taageere Imaaraad afartiisii sano hore iyo afartiisii sano dambe, shantiisii hore, shantii dambe. Maamulka Puntland dekado badan, mashaariic badan. Imaaraadkana Puntland waxay ka caawisaa dagaalka Calmiskaad, waxay ka caawisaa mushaarka ciidamada, waxay ka caawisaa dhismaha ciidamada, waxay ka caawisaa xag kasta oo dhaqaale military ku baxayo way siisaa. Ayagana faa'iiday ka qaataan, waa la kala faa'iidaa. Somaliland ayadaa ka taliso oo dekadaas Berbera gacanta ku hayso. Axmed Islaam waa taa ogeedeen baabuur ay usoo dejisay ciidan iyo cabdibilyaal usoo dejisay dekada Kismaayona gacantay ku hayaan. Xasan haddii shalay Imaaraada maanta ka degay, reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni Soomee ninkii shalay goonigoosadka taageeraya. Soomaali inay kala go-ayn qof kasta wuu ogyahay, balse siyaasadda markii lagu legdamayo qof kastaba tiirka cugsan karo ayuu cugsanayaa. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya tooshay ka daba qaateen Saciid Cabdulaahi Deni ee taagan waa goonigoosadkoo taageeray, laakiin may u jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud ee 9-ka bilood ee dhahayay war reer Laascaanoodow Somaliland ku laabta, Laascaano wax kama dhicine 30 qofaa ku geeriyootay. Ninkaas taagnaay beesha caalamkana u sheegaya wax ka dhacay juucjuuca ka dhacay wax weyn kama dhicin, oo Xamse ku qasbay inuu Daaroodka karbaasho ku dhaho war joojiya qabyaalada ku ololeynaysaana tollo ayay isqaawiya waa ware. War ninkii 9 bilood muraayada kaa daawanaya Somaliland taageersanay Ismaaciil Cumar Geelle ee la ogyahay baabuurada taraaga kusoo raraya madaaficdii hubka culus ee Muuse u keenayay ayaa Firdhiye ka degay magaalada Muqdisho, kadibna Jabuuti halkaas ugu sii gudbay ee laba safarna u galay. Safarka ugu dambeyna Xamza la socday. Bal ninkii shalay Laascaanood duminayay ayaa qaxwiishaa la cabtay la soo joogtay. Haye, taasna Saciid Cabdulaahi Deni dantiisa Imaaraad inuu soo saaro ilaa hadda Imaaraad loo shaqaysaa. Dani imaadee ilaa hadda Imaaraad waa mana iska bedelin. Xasana maalina waa Imaaraad, maalina waa Turkiga, maalin waa Qatar. Marka siyaasiyiinta isbedela waxaa ku dareemaysaa hadda madaxweyne Firdhiye waa nin Waqooyi Bari madaxweyne ka ah. Muqdisho markuu tagay, markuu qaato, muxuu yidhi? Hartigii shalay usoo gurmaday ee naf imaal ku bixiyey ee dahabka hablaha fureen oo rag imaal ku maqan yihiin ayuu yidhi hilbay soo doonteen.
Hartigii ugu horreeyey soo gurmada Warsangel ahay waxa loogu bedelay xisaabta lagu badsaday, tirada ayaa lagu buuxsaday. Qaladaadka siyaasiyiinta ee mar kastaba wuxuu ku kaambeen gariyaa maxaa dan ii ah. Siyaasadda isbebedelaysa ayaa ah qof kastaba maslaxadaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Hartigan wada dhashana haddii in la kala geeyo cidda ka xun waa Garaad Jaamac Garaad Cali diidan. Anagoo laba maamulo walaal isgarab joogno way fiican tahay, laakiin in laisku kala adeegsada dooni mayno. Xasanna waa wuxuu rabaa Waqooyi Bari u dhisay inuu ku garaaco Puntland, ummadda dhamaa og. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.